Taliyihii wuxuu yidhi anaa amray in la duugo, weliba kabihiisa lagu duugo. Wiilkii kabihiisii iyo dharkiisii iyo saacaddaasaan gacanta ku hayo ayaa lagu duugay. Markaan damcay inaan meydkii idhaahdo ha la ii soo bixiyo aan si fiican u duugto oo janaaso ku tukadana, waxaa la iigu jawaabay.
Waa dhacdo argagax leh in qof la dilay haddana kabihiisa iyo dharkiisa lagu aaso, iyadoona marxuumkaasi la dilay ay baadigoobayeen eheladiisa, welibana maalmihii ugu dambeeyey aada u tagayeen saldhigyada booliiska iyagoo ka walwalsan in xabsiga loo taxaabay misena la xiray wiilkooda. Laakiin ugu dambeyn waxa ay ka war heleen in wiilkooda uusan koonkan saarnayn, islamarkaana inta la dilay haddana dharkii iyo kabihii uu watay lagu dul aasay, taasoo dadka badankii ku tilmaameen naxariis darratii ugu darneyd. Inkastoo dadka qaarkood ay tilmaamayaan in amarkaasi ay bixiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba ehelada oo aada u walaacsan ugu dambeyn waxa ay ka war heleen in wiilkooda uu ku aasan yahay qabuuraha deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Iyagoo dul taagan qabriga wiilkooda uu ku aasan yahay ayay warbaahinta kula hadleen. Waayadan wax dhagaha shacabka Soomaaliyeed kusoo dhacaya hadallo aan wanaagsanayn, islamarkaana dhaqanka suuban aynu leenahay iyo diinteenna aysan meel kaga jirin in qof ah in la dilo, welibana qofkaasi uu yahay qof muslima, in haddana kabihiisa iyo weliba dharkiisa lagu aaso. Inkastoo mararka qaarkood la tilmaami karo in sheekadaasi ay tahay mid naxdin walwal ku abuureysa guud ahaan bulshada ku tixan social mediaha ama baraha bulshada ee hadba la socda muuqaalada had iyo jeer lasoo dhigo. Haddaba nabadoonka marxuumka la dilay iyo guud ahaanba adeeradiisa iyo aabihiisa ayaa qiladhanafka furta, waxayse dalbadeen in lasoo faago meydkaasi islamarkaana banaanka la keeno, mar kalena dharka laga siibo, la dhaqo, islamarkaana lagu dukado salaada janaasada, kadibna si markaasi meydka loogu talagalay habkii loo aasi jiray loo aaso. Laakiin waa naxariis darro, inkastoo meydkaasi uusan diyaarsanayn, welibana la dilay, god la dhexgeliyey. Dadkaasi maxaa u dambeyn doona? Waa su-aal la isweydiinayo. Inkastoo adduunyada laga tegayo, haddana waxay qurux badan tahay in la sameeyo tilaabo markaasi qurux badan in qofka bini-aadamka uu ku dhaqaaqo. Haddaba dadka qaarkood waxay ku andacoonayeen in amarkii lagu duugay marxuumkaasi uu bixiyey taliska booliiska qeybta Ceelasha Biyaha, iyagoona sheegay in la aaso. Laakiin haddana waalidiinta marxuumka waxa ay sheegeen in haddana ay sugayaan, welibana ay ka dalbadeen taliskaasi in loo fasaxo in wiilkooda ay la soo baxaan si markaasi habkii loo aasi jiray dadka markaasi la dilo ama caadi u geeriyooda in loo aaso. Haddaba waa kuwa nabadoonada iyo ehelada marxuumka la dilay nala daawada, iyagoo ka sheekeynaya sida ay markaasi waxu rabaan iyo weliba cabashadooda iyo sida ay u doonayaan in meydka bannaanka loo keeno.
Taliyihii wuxuu yidhi anaa amray in la duugo, weliba kabihiisa lagu duugo. Wiilkii kabihiisii iyo dharkiisii iyo saacaddaasaan gacanta ku hayo ayaa lagu duugay. Markaan damcay inaan meydkii idhaahdo ha la ii soo bixiyo aan si fiican u duugto oo janaaso ku tukadana, waxaa la iigu jawaabay ilaa aad lacag madax furasha oo qabrigii aan kugu tusna aan gelinay ama godkii aan ku ridnay aad bixido ma kuu bixinayno.
Allah u naxariistee, waxaa qabuurahan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdiqadar Nuur Kadiye oo ahaa wada mooto bajaaj oo subaxnimadii hore ee Talaadada aroor hore ka shaqo tegey xaafadiisa oo ku taala haanta dheer ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Sida eheladiisa ay noo sheegeen, Cabdiqadar waxaa lagu dilay duleedka deegaanka Calamada ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in Cabdiqadar markii la dilay kadib laga watay mootobajaajtii uu ku shaqaysanayay. Eheladu waxay noo sheegeen maalintii Talaadada aheyd oo dhan inay baadigoob u aadeen saldhigyada iyo xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho, balse ay jawaab ka waayeen. Maalinimadii Arbacada ahaydna ay xogta ka heleen lagu aasay Cabdiqadar isla goobtii lagu dilay ee ahayd deegaanka duleedka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho.
Eheladu waxay noo sheegeen in taliska Ceelasha Biyaha oo ugu horeeya taliyaha saldhigga, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye waaxeedka ay Cabdiqadar amreen in la aaso isaga oo weliba dharkiisa ugu jiro, sidoo kalena kabihiisii xiran yahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah Cabdiqadar adeerayaashiis, walaalihiis iyo sidoo kale nabadoonnadiisa u warbixiyey dhacdadani.
Nabadoonkiisii aan ahay, adeerkiisna waa ahay. Ninkaas maxruumkaas waxaan ku tabaynaa sababta layacaadiisa iyo ka muuqata iyo duugistiisa ramadada loo duugay. Waxaan ku tabaynaa kuna eedayhaynaa nimankaas saldhigga Ceelasha oo hormuudka u ah, ninka boliiska madaxda ku kaceen, wax islaamnimada ka baxsan ka kaceen.
Cabdikhadar Nuur Kediye Maxamed, ninkaasi waa walaalkay. Ninkani wuxuu ku dhintay si kas ah ayaa loo dilay, waxaana dilay dad aanu ku tuhmayno ciidanka dowladda. Taa waxaan ula jeedaa meesha lagu aasay xabada ayaa lagu dilay, waxay ahaayeen fuuqis, waxa qoryaha aakaha ah. Waxaa sidaasoo kale aanu ka sawirra halkii raadka kaba askareed oo cusub oona u ekayn kabaha dadka shacabka oo ay normally qaataan. Qubuuraha calamada ayaa lagu dilay ninka. 3 saacadood kadib waa laga soo qaaday, booliiskaa ka soo qaadeen. Subaxna uu dhintay, aroortii la dilay. Waagu markuu beryey booliiskaa ka war helay. Booliisku waxay soo qaadeen subaxnimadii 3 saac, 4 saac, 2 saac, 3 saac taqriiban goor uu subax ayay soo qaadeen. Laakiin nasiib darrada dhacda waxa weeye iyagoon Facebook gelin, oon dadkii weydiin, oon cidna la hadlin, oon hay-adaha ku shaqada le marin, oo aan waa magaalo meeshu masaajid baa ku taalla, culimmada ku wargelin, janaase lagu dukan, kafan laysku dayin, iyagaa qaadeen saldhigga boolisku, iyagaa qaadeen meydkii dib ugu celiyeen meesha lagu dilay, halkaa ku aaseen, waxayna ku aaseen kabihiisii. Waxaanu ka furfurray kabihiisii iyo saacaddiisii iyo dharkiisii. Ficlan ayagoo sawirana waanu la wadaagi doonnaa insha Allahu tacaala hay-adaha ku shaqada leh.
Dhanka kale, ehelka Cabdiqadar waxa ay inoo sheegeen in taliska Ceelasha Biyaha ay markii ay heleen meydka Cabdiqadar aysan marin hanaanka baafinta iyo sidoo kaleeta in aysan meydkan soo marin laanta CID da, iyadoona dhowaan ay ahayd markii taliska CID da ay soo saareen amar ku aadan in qof kasta oo dhinta lasoo marsiiyo waaxda CID da ama dembi baaristaba si qofkaasi loo xaqiijiyey. Ehel kastana waxa ay u gudbiyeen in lasoo gudbiyo, balse taliska Ceelasha Biyaha hanaankaasi waa ay garab mareen oo ma aysan baafin meydka Cabdiqadar.
Ayadoon la warsan ayaa ninkaas ay maamulkaas ay aaseen. Dadkii deegaanka xabadda maqlayaan ahayn, ninkaas waa la boobsiiyey. Waxaan u qabnaa nimanka soo duugay oo kabihii kula duugay oon islaamnimo u duugin oo saacaddiisii isagoo madaxiisa iyo indhihiisii ciidda ku shubay wax la saaray in la karfan u diideen, oo in la dhaqo ay u diideen, oo in kabaha laga siibo ay u diideen, oo waxaan u qabnaa nimankii dilay oo boobsiiyey inay yihiin. Kadibna annagaa soo aasna yidhi.
Allah u naxariistay Cabdiqadar Nuur Kadiye oo maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Eheladiisu dhanka kale waxay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Marka intaasaan cabasho ka nahnay, waxaan doonaynaa marka inaan xuquuqdeenna helno. Yarkaas walaalkeen oo si xaq daraa oo bareera intay ayaku weliba u dileen, haddana qabriga ay ugu rideen, oo haddana asagoo dharkiisii, isku jooggiisii, wixiisii dhammaa qabriga geliyeen, welina ilaa hadda wax jawaaba annaan ka hayn ayaan codsi kana.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan codsanaynaa degdeg waxa looga qabto haddaan ummadda laysku fasixay maamulka meeshaas ka dhisan in lala xisaabtamo.
Islaamnimada ka baxsan ka kaceen, wax dowladda dhaqankeeda ka baxsan ku kaceen, ummaddiina sidaasay u gumaadeen. Gumaadkaasuna Ceelashu ku badan yahay. Haddii aan wareysannay, waxaan rabnaa in intaas xilli layska saaro.
Oo arrintaas aanu dowladda ugu.